الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay salaadii roobdooyin dayaxmadoobaadka ama cadceed madoobaadka, siiba ciwaankii ahaa maa kushifa linabiyi sala allahu alay wasalam canhu fi salaati lkusuufi. Can Jaabirin, saxaabigaa weyne Jaabir bni Cabdillaahi leyla waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: inkasafat ishamsu, cadceeddii ayaa madoobaatay, fii cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii rasuulka. Wasaaqa xadiida tawiilan, xadiid dheer ayuu markaa kaxeeyey oo uu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: maa min shayin, wax ma jiraan, tuucaduunahu, macnaha wucidtum, laydiin yaboohay oo laydiin ballan qaaday imaatinkiisa, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay, fii salaatii haadihi, salaadaydan. Laqad ji'a, waxaa la yimi oo lay keenay, binnaari, wadaalikum kiinaasina xiina ra'aytumuunii, waa markaay aragteen, ta'akhartu, aniga oo dib markaas yani u joogsay ama dib u dhacay, makhaafata an yusiibanii, anigoo ka cabsanaya inuu iga soo gaadho, min lafxihaa, ololkeedaas iyo markaa yacni dhibteeda inay wax iga soo gaadhaan anigoo ka cabsanaya. Wa xataa ra'aytu fiihaa, ilaan ku arkay, saaxiba almixjani, kii markaa bakooradda ama markaa qoriga xadiidka qalloocan madaxa laga geliyey, ilaa aan arkay kiiba halkaas lahaayoo yajuru, jiidaya, qusabahu ama qusbahu, yacnii isagoo jiidaya xidhmihiisii ayaan arkay. Yajuru, isagoo jiidaya, qusbahu, xidhmihiisii isagoo jiidaya, fi naari, naarta dhexdeeda. Kaana waxaanu ah yasriqu, mid xadaa, alxaaja, qofka xaajigaabuu wuxuu ku xadi jiray, bimixjanihi, mixjankiisa, bakooradiisa ama ushiisa markaa xadiidku madaxa kaga jiro ayuu ku xadi jiray. Fa in futira lahu, haddii la fahmo, qaala wuxuu odhan jiray: innamaa tacallaqa bimixjani, ushaydanunbaa markaas uu qabsaday oo soo jiidatay. Wain gufila canhu, haddii la halmaamana, dahaba bihi, waa la tegi jiray. Wa xataa ra'aytu fiihaa, ilaa aan ku arkay, saaxibata alhirati, bisada ama makulaasha saaxiibadeedii, allatii taasoo rabadadhaa xidhay, falam tudcimhaa, aan quudin, walam tadaca, aan kala tegin, taakulu, xaalay cuni, min khashaashi alardi, dhulka cayayaankiisa inay iska cunto, xataa maatad, ilaa ay u dhimatay, juucan, gaajo ilaa ay u dhimatay. Uma ji'a biljannati baa lala yimi oo yacni uma ji'a biljannati, jannadii ayaa markaa dee lala yimi oo hortayda la keenay oo iyadana aan arkay. Wadaalikum kiinaasina ama markaasina xiina markii way ra'aytumuuni ay aragteen taqadamtu, anigoo hore u soo maray, xataa qumtu, ilaan istaagay, fii maqaamii, maqaamkaygiiyo meeshii aan taagnaa. Walaqad madadtu yaddii, gacantayda ayaan fidiyey, walxalaan aniga uriidu, doonaya, an atanaawala, inaan ka soo qaato, min hamarihaa, midhaheeda, litanduruu ilayhi, si aa u eegtaan. Uma badaa lii, waxaa ii muuqday oo ii soo baxay, allaa afcala, inaanan samaynin. Famaa min shayin, wax ma jiro, tuucaduunahu, yacnii laydiin yaboohi, ilaa qad ra'aytuhu fii salaatii haadihi, salaadayda waan ku arkay buui. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu Abu Daawuud wanasaa'i, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina waa warinayaan. Xadiidkani waa xadiidkaa dheer ee ka warramaya cadceed madoobaadkaas iyo sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada uu tukado. Waa tii aynu axaadiidaa hore ku soo marnay, laakiin intan kale iyo waxaa nebiga sala allahu alay slam loo fayday salaada dhexdeedii ee uu khudbadda ku sheegay.
Ayuu markaa xadiidkani intani ay ka hadlaysaa. Jaabir baa wuxuu leeyahay inkasafat ishamsu, cadceeddaa madoobaatay, fii cahdi rasuulilahi sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka. Wasaaqa xadiidan tawiilan, Jaabir markaa xadiis dheer ayuu kaxeeyey oo uu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi, qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: maa min shayin, wax ma jiraan, tuucaduunahu ee wucidtum bimaji'ihi, yacnii laydin yaboohay oo laydiin ballan qaaday imaatinkiisa, oo janno iyo naar iyo waxyaalihii markaa dee janno iyo naar aan ahayne ahwaasha iyo dhibaatooyinka markaas iyo wixii markaa dee qiyaamaha imanaya oo dhan, khayr iyo sharba, wax laydiin ballan qaaday ma jiro ilaa qad ra'aytuhu fii salaati haadihi, salaadaydan waan ku arkay. Laqad ji'a binnaari, naartii ayaa lala yimi oo hortayda ayaa naartii la keenayoo Ilaahay baa naartii hor keenay, markaasaan arkay. Wadaalikum kii naasina waxa weeye markaa naarta lay hor keenay, xiina ra'aytumuuni, waa markay aragteen, ta'akhartu, anigoo markaa dib u dhacay oo dib markaa u tallaabsaday, waa markaa aragteen. Maxaanan markaa sidaa dibtaa markaa aan ugu dhacay dib ugu tallaabsayen dib ugu dhacay? Makhaafata an yusiibanii, anigoo ka cabsanaya inuu iga soo gaadho, min lafxihaa, yacni ololkeeda iyo leefideedaasi inay soo gaadho anigoo ka cabsanaya daraaddeed markii lay hor keenay ayaan dib markaa aan u joogsaday oon dib tallaabo u qaaday. Wa xataa ra'aytu fiiha, ilaa aan ku arkay saaxiba almixjani, mixjanka saaxiibkiisii. Mixjanka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye casan fii ra'siha icwijaaj, waa ul markaa madaxeedu qalloocaya, waa san yacni bakooradan oo kale, waa ushaa markaa madaxeedu soo qallooco. Ama waxay leeyihiin culimmadu waa khashabatun tawiilatun fii ra'siha xadiida mucwajun, macnaha waa loox dheer oo madaxa uu xadiid markaa soo laabani, sida dee lulahan maaragtay ay qolyaha beeruhu markaa ay khudaarta ku soo gooyaan oo kale, ama lulihii dee markaa reermiigu markaa ay xoolaha ugu luli jireen oo kale, yacni sidaasoo kale ah. Saaxibilmixjankaasaan markaa arkay oo yajuru qusbahu, jiidaya markaa xiidmihiisii ayuu markaa jiidayaa, oo intay ka soo dhaceen ayuu xiidmihii jiidayaa, fi naari, naarta dhexdeeda ayuu markaa jiidayaayoo halkaasaa lagu ciqaabayaa. Haddaba saaxibulmixjankaasuu inoo sheegayaa kaa bakooradda ama markaa dee looxa markaa xadiidka qalloocan markaa xagga hore ku leh iyo madaxa muxuu ahaa? Wuxuu leeyahay kaana yasriqu lxaaja, qofka xaajigaabuu wuxuu ku xadi jiray bimixjanihi, ushiisaas ama yacni waxaa yaree madaxa qalloocan ee xadiidka ay kaga jiro ayuu ku xadi jiray. Oo si ugu xadi jiray, macnaha dee intuu sidaa ugu jiido meelaha alaabtoodu taallo ayuu markaa soo suran jiray, deetana sidaasuu ula socon jiray. Fa in futira lahu, haddii la fahmo oo lagu baraarugo oo la war waa maxay alaabtaad markaa wadataa, wuxuu odhanayey, qaala wuxuu odhanayey oo inamaa tacallaqa bimixjani, mabaan arkayna ushanaan jiidanayay unbaa madaxa la gashay oo soo jiidatay ayuu odhan jiray, dee igala hadhoo la baxa oo waa taase qaata ayuu markaas odhanayay. Cilmi la-aanu markaas sidaasuu ugu xeeladaysanayay. Wain qufila canhu, haddii la moogaado oo markanuu markaa jiidanaya la moogaadana, dahaba bihi, waa la tegayo, waa la soconayay. Yacni dadka markaa waxa weeye iimaanku uu ku yaraado, ilayn iimaankana xaajisahoo dadka markaa wax badan ka hor istaagee, waxa weeyaan wax waliba way ka suurto galaan. Dee waa kaa Nebigu sala alla alay slam inoo sheegaya qofkaa dadka xujaajta xadayey ee mar waliba dee wafdiga Ilaahay uu Nebigu sala allahu alay slam ku tilmaamay, kaa markaa xadayay ayaynu markaa arkayna. Xataa waxaa jira nabaashiin kuwa la yidhaahdo oo ay sariqada iyo tuugada kaga hadlaanoo xabaalaha markaa laga soo dareero ayay dib u faqanayaan, markaasay labada go' ee kafantaa kala soo baxayaanay iibsanayaan. Nabaashiin baa loodhan jiro, halkaasay busaaradii iimaan la-aantu ay markaa gelisay. Hadda imikadaa la joogo, haddaanad markaad ama dawaafayso ama buurta Jabal Carafo la yidhaah haddaad tagta, haddaanad masaariifdaada yar ilaashanin ood imika shandada ilaysa xagga dambe aad iska mariso, iyadoo gebigeediiba ama suusadiiba la goosay amaba la furtay wixii yaraa kugu jirayba, dawaafka dhexdiisa kacbadaa lagu wareegayo ayaa lagaala baxayaayo. Dad baa intaa Qaarna dembi dhaaf iyo Ilaahay dartii oo intaa waa qalbigoodu Ilaahay buu ku xidhan yahay oo waa ooyayaan. Qaarna intaa waxay eegayaan shandad yaray suusada furaan ama mid ay waxooga yar ka goostaan ama mid ay markaa jeebadiisa gacanta geliyaan ayay eegayaan. Ummaddu waa sidaa. Wa xataa ra'aytu fiihaa, ilaa aan arkay buu yidhi, saaxibata alhirati, bisadii tii markaa u saaxiibka ahaydee markaa bisadda haysatay, allatii taasoo rabadadhaa xidhay, falam tudcimhaa ee aan quudin, walam tadaca aan kala tegin, taakulu xaalay cuni min khashaashi alardi, dhulka markaa cayayaankiisa iyo xaabkiisa ha iska soo cuntee, may diinin xataa maatad juucan, ilaa markaa gaajo ay u dhimatay. Markaa taana oo iyadana naarta lagu cadaabaya ayaa arko. Cudibad imra'atu fii hira, waa kii xadiidku ahaa, haweeney baa lagu cadaabay, bisad ayaa lagu cadaabay oo way xidhayoo dee hadday xidhayna halkii wax kumay siinin, iskamanay sii daynin, dee markaa iska qaraab tagto meelaheeda ha iska carartee. Taana waan arkay buu idhi oo markaa iyadana naarta ku jirta. Uma jia waxaa lala yimi biljannati, jannadii ayaa lala yimi hortayda la keenay. Wadaalihum kii naasina markaa jannada yacnii la keenayna, xiina ra'aytumuuni waa markay aragteen, taqadamtu anigoo hore u marayoo xataa qumtu ilaan istaagay fii maqaamii, meeshii aan taagnaa. Markii hore halkuu taagnaa dee markii naarta la tusay waa kii dib uga baxay, markii jannada la tusayna hore ayuu soo istaagayoo halkii markii hore dib uga baxay ayuu istaagay. Walaqad madadtu yadii, gacantaydana waan fidiyey oo waxaan u fidiyey markaa xaggii jannada, waana uriidu anoo doonaya an atanaawala min hamarihaa, midhaheeda inaan wax ka soo goosto anigoo doonaya, litanduruu ilayhi, saa u eegtaan. Amaba yacni dee xadiidkii kale wuxuu tilmaamayey inaanay markaa dee intay adduunyadu baaqi tahayba waxa weeye la cuni lahaa. Uma badaa lii, waxaa ii muuqday allaa afcala inaanan samaynin. Famaa min shay, wax ma jiro, tuucaduunahu laydiin yaboy ama laydiin ballanqaadi, ilaa qad ra'aytu fii salaatii haadihi, salaadaydan waan ku arkay. Markaa mucjiso nebigu sala allahu calay wasalam uu leeyahay ayay ahayd jannada iyo naartu inay haddadaa markaa diyaarsan yihiin oo Ilaahay uu diyaariyey ayayna tusinaya xadiidku. Asujuudu limutlaqi alaayaat waa sujuud in loo sujuudo aayaadka markaas yacnii kale ee aan kuwa markaa la soo sheegay aan ahayn. Asujuudu waa sujuud limutlaqi alaayaati, aayaadka kale ee mutlaqa ee dee markaa dayaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadka, aayaadka kowniga ah ee markaa ay wax ku yimaadaan, in iyagana markaas hal sujuudun loola yimaado. Can Cikrima waxaa laga wari radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qiila libni Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa waxaa lagu uhi: maatat fulaana, heblaaye ayaa dhimatay, bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dumarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xaaskiisii mid ka mida. Fakhara saajidan, wuxuu dhacay isagoo sujuudaya. Faqiila lahu calay: atasjudu hadihi saaca, ma saacaddanaa sujuudaysaa? Qaala, faqaala wuxuu uhi, qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu idaa ra'aytum aayatan, aayad markaa aragtaan, fasjuduu sujuuda. Wa ayu aayatin, aayadeebaa, acdamu ka weyn min dahaabi aswaaji nabiy sala allahu alay wasalam, dumarkii rasuulka markaa tegidooda iyo dhimashadooda ma aayad ka weyn ayaa jirta buu yidhi. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafduna watirmidiyu. Qaala Albaniyu wuxuu uhi xasanun, xadiidku waa xasan. Xadiidkan Cikrima ayaa wuxuu leeyahay, alla ralliga ka ahaadee, qiila libni Cabbaas waxaa lagu yidhi: maatad fulaana, heblaayaa dhimatay, bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, xaasaskii nebiga yacni barhkood Xafsa ama Safiya ayay ahayd ayaa la yidhi. Fakhara saajidan, waa dhacay xaala kownihi saajidan uu yahay, isagoo sujuudaya ayuu markaas waxa weeye dhacay. Sujuud keliya unbuu markaa la yimi, sujuudu shukrina dee ma aha. Faqiila lahu waxaa la tasjudu hadihi saaca, miyaa sujuudaysaa? Faqaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu idaa ra'aytum aayatan fasjuduu, markaa aragtaan dee aayad kowniya iyo waxyaalo markaas weyn oo dhacay, waxa weeye sujuuda ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Hal sujuuda ayaa markaas la imanaysaa. Waxa weeye aayad kastoo kownkaa ka dhacda, waxa weeye in markaa Ilaahay dartii waxa weeye loo sujuudo, si markaas dee Ilaahay naxariistiisa iyo markaa ilaalintiisa markaasuu inoo siiyo.
Wa ayu aayatin, aayadee iyo calaamadee ayaa acdamu ka weyn min dahabi aswaaji nabiy sala allahu alay wasalam, dee dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee barakaysnaa ee markaa ummahaati lmu'miniinka ahaa ee Ilaahay markaa cadaabka dadka kaga dafcinayey, waxa weeye sideebaan markaa aayadda ka weyni maxay tahay? Tegidoodaana markaa waxa weeye dee in marka dadkii wanaagsanaa ay meesha ka socdaan, dee in ummadda cuquuba ku timaado ayaa la arkaa. Salaatul istisqaa'i waa salaaddii roobdoonta, waa tartiibtii ay u socon jireen, waxa weeye axkaamta fiqiga ay u dhigi jireen ayuu sheekhu markaa axaadiisana u soo dhigay. Salaatul istisqaa'i waa salaadii roobdoonta. Salaatul istisqaa waa horta waa dalabu suqya, waa salaadii roobka lagu doonayey ee Ilaahay markaa roobka lagu weydiisanayey. Waxaana yidhahdaan culimmadu sidaynu in badan dee kutubtii fiqiga aynu ku soo aragnay, waa saddex nooc oo ta ugu hoosaysaa waa duco, ama gaar ha loo ducaysa ama dee wadar ha loo ducaystee. Ta ugu dhaxaysaana waa salaadaha dhexdooda in markaa salaadaha dabadooda la ducaysto, walow sunnaba salaadu ha ahaatee. Waxaa u wadman dee salaad laba ragcadood iyo laba khudbadood oo sidii ciidda oo kale ah in la tukado, waana lagu celcelin, waana lagu celcelin inta Ilaahay dee dadka roobka iyo biyo yaraanta, roob la-aanta iyo biyo yaraanta Ilaahay ka dulqaadayo. Waana sunna biitifaaqi alfuqahaa, siday isku waafaqsan yihiin, waa salaad sunna ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuuhi: waid istasqaa, xus markuu waraab doonay Muuse, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkii markuu u waraab doonay xus. Faqulna idrib, waxaan nidhi ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo ayaanu nidhi. Fanfajarat minhu, waxaa ka soo burqatay markaa 12 cayna, 12 ilood ayaa ka soo burqaday baa Ilaahay yidhi. Ayadda qur-aanka ah ee tilmaamaysa nabiyullaahi Sulaymaan, nabiyullaahi Muuse inuu markaa tolkii u roob doonay ayaa markaa sheekhu inoo soo qaatayoo macnaha roob doontu waxay ahayd sunno markaa dee ambiyada oo dhan ka dhaxaysa ee ummadeenna unaan ku aran ilaa nabiyullaahi Muuse soo jirtay weeyaan. Waidistasqaa, xus markuu roob doonay Muuse, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkii ayuu u roob doonay. Weliba waxa uu sheekhu leeyahay xilligaa tiiha 40-kaa sane ee markaa tiiha lagu xukmiyey oy ku haraadeen oy dhib badani ka qabsatay ayay ahayd. Faqulna drib bicasaaka, waxaanu ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo ayaanu nidhi baa Ilaahay yidhi. Waa dhagaxii markaa culimada qaar baa laho waa dhagaxii markaa maryaha kala carari jiray. Dabeedna fadaraba waa meesha taalla, wuu ku dhuftay dabeetana. Fanfajarat minhu, waxaa ka soo burqatay 12 cayna, 12 ilood ayaa ka soo burqadoo 12 jilib ayay ahaayeenoo qad calima kullu unaasi mashrabahum, qolo waliba markaa waa ogaatay halkii ay ka cabayeen. Dee waa tii markaa kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, lalahaa cuna oo haddaba cabba, yacni dhulkana ha fasaadinina oo habiinina. Can Isxaaqi waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi arsalanii Alwaliid ibnu Cutba ayaa i diray, wa kaana amiira almadiina, Madiine amiirkeedana waxa ila bna Cabaasin ayuu ii diray, as'aluhu anigoo weydiinaya can salaati rasuulilahi sala allah alay slam, salaaddii rasuulka fi listisqaa'i, xagga roobdoonta. Faqaala wuxu uhi kharaja rasuulahi sala allah alay slam, waa baxay, mutabadilan isagoo maryihii shaqada xidhan, mutawaadican oo yacni khushuuc iskhushuucsiinayo khushuucsan, mutadarican isagoo markaas dee Ilaahay u baryaya, markaas si daraaco markaas le isagoo Ilaahay u baryaya, xataa ata almusallaa, ilaa meeshii lagu tukanayay uu tegey. Faraqa cala almimbari, mimbarkii ayuu koray. Walam yakhdub khutabakum haadihi, khudbooyinkiinanoo kale ma khudbo akhrin, walaakin lam yazal kama suulin fi ducaa'i ducada, watadaruci iyo Ilaahay markaa isudullayntiisa, watakbiiri iyo takbiir. Uma sallaa ragcatayni ayuu tukaday, kamaa yusallii fi lciidi, siduu ciidda markaa u tukanayay oo kale. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidkii asxaabu sunan ayaa warinaya, Abu Daawuud oo lafdiga, Tirmidi, Nasaa-i. Qaala Albaniyu xasanun, Sheekh Albani xadiidka sanadkiisa wuxuuhi waa xasan. Xadiidkan.
Waxaa laga warinayaa Isxaaq ninka la Isxaaq ibnu Cabdillaahi binu Xaaris binu Kinaana Alcaamiri Almadani ayaa la yidhaahdaa. Dabaqadii dhexee taabiciintii Madiina ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay arsalanii, qaale wuxuu arsalanii lilwaliid ibnu Cutba ayaa i diray ninkaa, wa kaana amiira almadiina, Madiine ayaanu markaa amiir ka ahaa. Ila ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas ayuu ii diray. As'aluhu, anigoo weydiinaya, can salaati rasuuli lahi sal lla alay fi listisqaa, salaadii rasuulka ee roobdoonta anigoo weydiinaya. Fa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kharaja rasuul lahi sala alla alay slam, waa baxay oo salaadda waa u baxay, mutabadilan, isagoo maryihii bidlada iyo shaqada xidhan ayuu baxayoo sida ciidda laysu soo qurxiyo isuma soo qurxinaynine, waxa weeye maalintaa maryaha shaqada ayaa lagu baxayaa. Mutawaadican, oo markaa waxa weeye isdhuldhigii oo khushuuc markaa muujisanaya, mutadarican, isagoo isdullaynaya, xataa ata almusallaa, ilaa uu tegey meeshii lagu tukanayey. Faraqa cala almimbari, mimbarkii ayuu koray, halkii markaa mimbar loo dhigay. Mimbarku waa yacni looxan ama markaa waxaa lagu khudbadeeyo, ama looxaada ama dee kaabadba ha ahaadee, ayuu koray. Walam yakhdub khutabakum haadihi, khudbadihiinan oo kalena ma khudbayninoo, macnaha khudbadan jumcada ee labada khudbadooda muu khudbaynina, hal khudbo oo keliya ayuu akhriyey. Walaakin lam yazal, kama suulin, fi ducaa'i, baryadii, watadaruci, iyo markaa Ilaahay sudulayntiisa, watakbiiri kama suulin, in badan ayuu waday. Uma sallaa ragcatayni buu tukada, kamaa yusallii fi lciidi, sida uu ciidda markaa u tukanayo. Waxa weeye xagga jaar iyo kirada in loo qaadayo, ragcadda hore 7 jeer Allahu akbar in la odhanayo, ta labaad 5 jeer in la odhanayo. Waana siday markaa saxaabo fara badan iyo ay qabaan Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu. Waxay leeyahay iyagu takbiirta ciidda ma laha. Wa kharaja Cabdillaahi bnu Yaziid Alansaariyi, waa baxay. Wa kharaja macahu Lbara bnu Caazib ayaa baxay, wa Zayd ibnu Arqam. Fastasqaa, waa waraab doonay. Faqaama bihim calaa rijlayhi, yacni ayaga daraaddood labadiisa lugood ayuu isugu taagay, calaa gayri mimbarin, mimbar la'aanteed. Fastakfara, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisay. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday oo uu dadkii tukaday, yajharu bilqiraa'ati, ula jahri. Walam yu'adin, mana aadaamin, walam yuqim, mana aqiimin. Rawaahu Lbukhaari ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan waxa uu leeyahay kharaja Cabdillaahi bnu Yaziid Alansaariy, ninkaa la yidhaahdo, waxaanu ahaa Kuufa meesha la yidhaahda Ciraaq ka tirsan ayuu amiir ka ahaa, Ibnu Zubayr xaggiisuu amiir ka ahaa. Waana sanadkii 64-kii ayay ahaydoo bannaanka ayuu ula baxay. Wa kharaja macahu Lbara bnu Caazib wa Zayd ibnu Arqam, labadaas saxaabina waa la jireen, alla raalliha ka adee. Fastasqaa, mar hadduu dee isagu amiirkii iyo madaxdii yahay, isagaa markaa dee dadka tukinayo hormood u ahaayo, waa roob doonay dabeed. Faqaama bihim calaa rijlayhi, waa istaagay Cabdilaahi markaa, yacni wax mimbara muu fuuline, yacni sababtooda iyo khudbaddaa dee u jeedinayay labadiisa lugood buu isku tagay calaa khayri mimbarin, isagoo wax mimbara aan fuulin. Oo waa macnaha mararka qaarkoodda dee mimbar baa la dhigay. Faqaama ay lahum, ayaga wuu isu taagay. Halkaa nuskhadani waxay leedahay faqaama bihim, waxaa ka wanaagsan lahum, oo nuskhaddaa hore Daarufikri ay leedahay lahum daraaddood si isagoo u khudbaynaya calaa rijlay isku taagay. Haddii goraalna xuruufta jaar way kala dee naayib noqotaayo, bihi ay lahum, bihi haddaad tidhaahdo ay sax tahay, lahum bay noqonaysaa. Calaa khayri mimbarin ayuu isku taagay isagoo u khudbaynaya. Fastakfara, Ilaahay ayuu dembi dhaaf weydiisay. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu markaa tukiyo, yajharu bilqiraa'ati, qirada iyo akhrinta uu kor u qaaday. Walam yu'adin, mana aadaamin, walam yuqiim, aadaan iyo aqiimid midnaba, sida salaaddii ciid iyo salaaddii kusufka iyo midnaba markaas may lahayn. Culimadu waxay idhahdaan asalaatu jaamica ayaa la odhanayaayoo salaadaha dadka la isugu soo saarayo ee waxa weeye aanay markaa midina lahayn aadaanka iyo aqiimitaanka, waxay uga qiyaastaan un salaada markaa dayax madoobaadka ama cadceed madoobaadka, asalaatu jaamica ama ina asalaata jaamica uu Nabigu sala allahu calay wasalam uu yidhi ha loogu dhawaaqo dadka la isugu yeedho, taas ayuunbay uga qiyaastaan oo yidhaahdaan sidaas ayuunbaa la odhanayaa.
Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.